Check A waa 50 saacadood markay duushaba ama markay soo degtaba duulimaad wax laga check garanayaa jira oo liis garaysan intaa inuu ka liis gareeyo. Kulley waxaa waa bir, waa halaabi kartaa, inamin bay halaabi kartaa, laakiin sida warshaduhu u design gareeyeen haddii loo raaco, diyaaraduhu waxay ka nabadgeliya badan yihiin gaadiidka dhulka lagu maro. Meeshaan ka taagan waa iska fara badan yahay, waddankan oo dhan baa booga miiran ah oo meel walba daawo u baahan tahay. Inta aanan iska wareysan see wax u dhaceen, waxaa habboon horta see waxaana nagu soo galeen in la iska wareysto. See ninkan loogu ogolaaday inuu ku duulo diyaaraddan kuweshka meesha taalo, taayira dhammaada oo kuu muuqda markaa fuulaysa meesha oo siligii uu ka muuqdo, see loogu ogolaaday aawo ninkii?
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku falanqeynayno muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde amase garoomo kale ku yaala gobollada dalka. Waxaa si joogto ah dhacdooyin iskaga daba imaanaya ay ahaayeen kuwo diyaaradaha rakaabka ee qaada dadka, kuwo xamuula iyo kuwo kaleeto dalka ka howlgalaba inay dhowr shil ay dhaceen. Tii ugu dambeysay oo ahayd shalay, diyaarad ku dhacday magaalada Muqdisho garoonkeeda, 58 qofood, balse nasiib wanaag ay dadka ka badbaadeen, ayaa waxaan door bidnay inaan wax ka ogaano sababaha keenaya diyaaradaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa rakaabka gobollada aada, inay dhacaan. Si aan marka wax badan arrintaas xogteeda u helno, waxaa maanta marti noogu ah stuudiyaha Kalsan TV duuliye sare Qaasin Maxamed Cabdi Dheere oo ka mid ah pilotska Soomaaliya ama duuliyaasha diyaaradaha Soomaaliya, duuliyahaasoo wax badan ka soo waday diyaaradihii loo yaqaano Fokker, diyaaradaha kaloo ayagana ay ka mid ahay diyaaradihii ay lahayd shirkadda Somali Airlines. Haddaba Qaasin, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa mahadsantaha. Asalaamu calaykum Cabdulaahi, waa ku mahadsantihiin cusmaadda ay cusumteen. Dhibka meeshaan ka taagan waa iska fara badan yahay, waddankan oo dhan baa booga miiran ah oo meel walba daawo u baahan tahay. Inta aanan iska wareysan see wax u dhaceen, waxaa habboon horta see waxaana nagu soo galeen in la iska wareysto.
Waa run, waa gartay. Waxaan rabaa waa saa u tiriya, sidee diyaaradahan dalka ka shaqeeya ay ku yimaadeen Soomaaliya? Bal loo faahfaahay soo koobaad.
Dhib badan bay ka martaan. Diyaaradahan ayaga ah waa dad marka horena waxaa raadsanaya oo goobanahaya inay beecmushtar ka raadiyaan iyo lacag ay ka raadiyaan, niman beecmushtar ah oo lacag doona. Meeshay soo maraanna waxaa weeye meelo baasoo aadan garan karin oo dhaqama xun ay ku yimaadaan.
Oo noocee ah?
Waxaa loo yeelaa waagi hore markii burburkii kadib, burburkii bilowgii kadib, Ukraine baa laga doonan jiray diyaaradaha.
Waa gartay.
Antonov diyaarada ahoo 24 baaba'ay baa lasoo godan jiray gaaladoodii wadata. Military diyaaradahoodii ahaayeen kuwaas inta badan.
Oo Antonovkii laga tegay.
Ha, wixii laga soo kacayay waa xoogaa progress baa moodaa inaan suubinay. Dadkii xirfado kale keeneen, suuqyo kale inay wax u goobtaan bay bilaabeen. Desert, Mojave Desert, California ku taal oo qabuuraha diyaaradaha ah baa la tagaa. Nimanka ka beec mushtaraa jira waa kuu soo furahayaan, waa kuu soo xirayaan.
Waa de niman Maraykan oo
Ha, Maraykan bay ku taal iyo Tucson iyo meelahaas Arizona Maraykana meelahaasaa la tagaa. Waa diyaaradaha inta kambaniyaashu ay tuureen oo
Spare partska kale loo dhigay.
Meesha loo dhigay waa la iska daa.
Macna waa scrap la tuuray.
Scrap la tuuray wey meesha la dhigay. Niman baa u tegeysaa, waa ka doonanaysaa, isugu ka xirxiraa leedahay intaan. Ayagu waxay ka bixinayaan saacadihii iyo wixii meesha ku yiri, intii bay ka saarahayaan, kuwaasna gaar bay u gadahayaan, spare part aan bay u gadahayaan. Kan ayadaana waxay ka rabtaa ka qaadanaysaa ama container bay kugu soo xirhayaan, meesha ii geeyaa leedahay. Marka baa lagu soo saarayaa, assembly baa lagu suubinaya, markaa lagugu xiraya. Inta badan South Africa ay tagaan.
Diyaar.
Niman tuugahoo South Africa fadhiya baa iyo niman kaloo dalaaleeyahoo Nairobi fadhiya, intaasaa isku adeegsada. Insurance aan caqli hayna waa laga qaataa. Diyaaraduhu waxay wax ku qiimeeyaan waxaa weeye warshadii baa soo rakaabka markii diyaaradda suubiyaan Ha qiimeeyaan, ma ogtahay intay macaashkeedu yahay.
Warshada soo saarto.
Marka waxaa la suubinayaa, waa lagu sheegayaa markii pilotkii iyo pilotadii ay rakaabka diyaaradaha nooc walba ay yihiinba waa la yaqaanaa, intaas shaqaalahaas, inta farsamo yaqaan, parkingkii, wixii oo dhan, gaaska ku kacayay, wixii oo dhan markii lagu qiimeeyaa waxa lagu leeyahay diyaaraddan ayada ah lixda kurso u horeysa ama 10 kurso u horeysa waa jinjin bay isku yihiin iyo qarashkaagay bay soo celinaysaa. Wixii ka dambeeya kuraasi asaaratoo dhan waa macaash bay ku yihiin.
Macna diyaaradda dhan waxaa laga soo qaadayaa dakhligeeda si u soo celiso dhowrka kursi ugu
Ha, waxaa lagu qiimeeyaa saacadda u horeyso ay duusho. Diyaaradahan saacad halka saac oo flight ah imsay diyaaradani Soo qarashoo gelaya, shidaal hadduu gala, farsamo hadday gasho, shaqaalihii hadday galaan, wixii o dhan, wixii markii la calculate gareeyo baa waxaa la oo 10,000 oo orsa kaaga soo baxaysa. Asaga intaasa u muuqata marka.
Yani waxaa faa'iido doon waa.
Ha, ma nin beec mushtara dee inay wixiisa usoo baxaan buu rabaa. Waa tegahayaa, nimankaasu ka dooranhayaa marka. Saddex jibaar iyo waxbaa looga soo kareynayaa. Kuwo kaloo Kenya joogo tuugaha jira oo sidaas kale ayagana sii qiimaysanaya diyaaraddii iyo airworthinesskeedii iyo wixeedii dhan laga hadli maayo. Isagoo halkaan soo Laga hadli maayo wixii.
Yani badqabka diyaaradda ma laga hadlayo.
Asaga maxaa kaa soo gala wuu sheegaya. Iskaashatay baa halkaan ka suubsadeen airportka. Iskaashata maxaa lagu suubsadaa? Iskaashatada markii la suubsado oo cooperative la yidhaah, waa dad wada shaqaysanaya, way danahooda ka adeeganaya, ayagaa loo bigaranayo, meel walba loo bigaranayo, irid walba furaya.
Yani iskaashatada irdaha furaysa.
Ya.
Iskaashatada ay samaysteen irdaha u furaysa.
Ha.
Yani diyaaraddu timaad ka shaqeynaysa.
Ha.
Waa gartay.
Wax walba sidii horaan ogaa aniga inay wax iska bedeleen baa laga yaabaa. Updated ma aha informationkan ku siinaya, meel ka sahlan inay wax ka heleen baa laga yaabaa, laakiinse inta baseka ah waa intaas.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad duuliyeyso ahayd, diyaaradaha awoodi jirtay, waxaa kamid ahayd diyaaradaha Fokkerka la yihahdo kamid ahayd?
Ha.
Meeqa noocaas oo diyaarada?
Fokker Friendship F-27 baan ku bilaabay markaan anagoo dhallinyaraaho maaragtay diyaaradda markaa tababarka nimid.
Sanadkee?
Somaliland 81-dii ahayd. 1981-dii. Waa kasii gudubnay.
Magaalooyinka aad sii gooshi jirteen?
Domestic flight bay ahayd mar kastaba dagaalooyinkan halkaan.
Oo waddanka ah.
Ha. Tuulooyinkan hadba nin walba airport iska sheexday ma ahayne, wasaaradda gaadiidku airporto ay aqoonsan tahay jiray, wax kale mucayan oo la suubiyaa jiray.
Waa gartay.
Oo kuwa kumeel gaarkaana marka dambe bulldozer baa loo keeni jiray, waa la xaari jiray asagoo dhan.
Oo waa la diidi
Dowlad maamulanaysaa jirtay oo waddankeeda fiirsanaysa, walaalsanaysa. Halkan 1000 airport baa ku taal, nin walba wuxuu rabaa tuuladiisii in loo geeyo baalkii ama jaar ama rakaab.
Airport.
Hadda diyaaraddan ayadaa ka kacday halkan, haddaan kusoo noqono arrinteeda, agaasime Axmed Macalin si professional u hadlay oo wuxuu yidhi diyaaraddan waa sidbatay buu yidhi markay soo degtay buu yidhi. Waa baxday buu yidhi, 15 daqiiqa markay maqnayd bay soo laabatay, waxay u soo laabatay cillad farsamaan ku dhacday, garoonka kusoo noqonaysa, waa sidbatay buu yidhi. Su-aashaas waxa intaa waxa hawan asaga waajibkiisa weeye intuu dadi kara inuu dado, laakiin waa hawshiisii iyo shaqadiisii, isagoo ilaalinaya badqabka dadka, isagoo ka fakaraya iyo wada badqabka Hawada dalka.
Hawada dalka.
Tan ayadaa aho personalka ah shaqa uu ku leeyahay male, hawshiisii ma insurance iyo waxaa ilaalsanaya iyo wasaaradda gaadiidka iskale taas iyo hay'addan NTSB, Transportation Safety Board, nimanka badqabka diyaaradda ilaaliya nimankaas wey.
Maxaa dhacay marka oo keenay in diyaaradaha oo aan badqabkooda la hubin inay duulaan? Maxaa sababay? Yaase iskale hawshaas?
Transportation Safety Board baa hay-adaha la subiyey oo badbaadadii loogu talagalay inay ka warqabto nabadgelyadii diyaaraddii iyo pilotka tababarkoodii iyo wixii oo dhan. Waxaan markuu leeyahay waa sidbatay, maxay ku sidbatay wey su-aasha meesha taal.
Way sidbatay macallin, garoonka ku taala dhacdo ka wadaa?
Ha, diyaaradda waa timid.
Muxuu ka wadaa?
Waa in su-aashaas ayadaa faahfaahinteeda nimanka weydiin doonaan, waa naga maqan yihiin hadda. Waa niman insurancega ama warshadii laftigeedii.
Marka diyaaradaha hadda imaanaya waaba diyaarada markoodii horeba si Oo scrap ahaan loo tuuray oo laisku Waa gartay.
qalqal ku yimid. Ha.
Dowladdu door intee leeg ay ku macnaheed Soomaaliya waxaa kasoo shaqaysay dowladda iyadoo ka jirto pilot, sidee loo maamuli jiray? Maanta sidee loo maamuli? Farqiga u dhexeeya rabaa.
Hadda sida u muuqatay waa dhexe isaga wax ku suubsameen waxaa weeye waa esti caadiga ahayd oo la suubiyey dee iyo laanda la suubsaday.
Waa waxay
Annagaa iskale wey, waxyaga wey.
Islaan maxaa ka wadaa? Yani maamul goboleedka kale?
Ma maqli jirtay niman Soomaali wax ka walba ka bilaaba oo jabhada ah? Sidoo kale loo suubsaday, nin walba meel buu tuuladiisii buu meel ka suubsaday, garoonkiisii buu xaartay. Contract waxa loo bixin jiray, contract waxaa bixin jiray wasaaradda gaadiidka ama company gaar ah. Waxaan garanahay annagoo betroolada u shaqeyna, Cismaan Caataa lahaan jiray contractiga betroolada, kuwa betroolka meel walba xaari jiray. Isagaa xaarahaya, meeshuu diyaar garaynaya nimadkii taqaanaa, wasaaradda gaadiidka loo soo sheegaya, wasaaradda gaadiidkaana raacaysa, annaga waa tegaynaa, nin baa soo saxiixaya, waa kasoo noqonaynaa. Airportka markuu kambanigaasi ka guurayo, isaga isla isagaa tegahaya, bulldozer buu ku xaaraya.
Oo dabooli jiray.
Ha.
Oo ma la
Waa jeexjeexaya, bulldozer ku jeexjeexaya for safety awgeed, nabadgelya daraadeed.
Hadda maxaa jira marka?
Hadda nin walba jaantaar roga wey. Nin walba waxa rabto suubi, iska xaaro.
Wasaaraddu marka so yani xilkaa wasaaradda iyo hay-adda duulista tuma la dhihi karaa eedda mas-uuliyaddeeda way qaadanay, maadaama diyaaradihii aad sida aad sheegtay ee diyaarada markooda hore iskalaaba la isku xirxiray, insurancekooda uu qaali yahay?
Waxaa weeye in la Waxay oodan say u kala sarreysa waa in loo kala qaadaa.
Waa kow.
Dhibka ugu weyn meesha waxaa weeye see nagu soo galeen marka hore in la iska wareysto.
Kow.
Marka see nagu soo galeen halkaa in la oodo wey la joojiyo. Markaas ka bacdi dad farsamo yaqaaniina aqoon leh iyo wixii yaqaan intay dhex galaan tartiib tartiib inay mar walba mid u qaadaan oo mid joojiyaan ama shuruudihii internationalka ahaa inay fuliyaan. Ma yeelahayaan wasaaradda gaadiidka oo anoo ka leexanaya wax badan inaan idhaaho, haddana wasaaradda gaadiidka hawshii ay lahayd wey shaqadeedii.
Yaa wata marka shaqada wasaaradda? Yaa la wareegay?
From top wasaaradda gaadiidka waxaa soo galaya Axmed Macalin xataa waaxda duulimaadka. Shatiyeen baa la siinayaa.
Shatiya diyaarada la bixiya?
Ha.
Qaabkee lagu bixiyaa?
Airworthy certificate iyo marka la siinayo iyo diyaaraddan ayada inay duuli karto, seeba ku duuli kartaa.
Yaa bixiya horta?
Condition.
Marka haddii laga hadlaayo, ma wasaaradda bixisa, ma hay'adda dowladda islaamka bixisa, yaa bixiya?
Airline hadduu waxay yihiin waa inay leeyihiin shati ay ku shaqeeyaan.
Yaa sii shati?
Shatigaa isaga ah wasaaradda gaadiidka bixinaysa.
Marka ayadoo aanan badqabka lugin may wasaaradda bixinay?
Ninka bixinaya soo inuu yaqaan maaha wuxuu bixinayo.
Macnaheed waxaa ka wadaa kaadirka shaqada meesha lagu keeni jiray.
Ninka bixinayo soo inuu fikrad ka qabo maaha waxay tahay wuxuu bixinayo. Inuu yaqaano wey.
Marka dadka meesha jooga.
Ilaa ma aha shati la iska siiyo adiga dukaankan furo la yiri maahan.
Macnaheed Shati aqoon baa.
Waa sidoo kale. Ha, shati aqoon u baahan wey.
Waa gartay.
Hay'addiisii isagoo inay kasoo shaqaysaa kondishimadaas ayaga ah.
In la soo buuxiyo.
Inay soo buuxiyaan.
Waa gartay.
Inuu meel farsamo leeyahay, shaqaalihii waa tababaran yihiin inta looga baahan yahay, shaqaalihii diyaaradda ku duulahayo inay tababaran yihiin, diyaaradda laftigeeda inay nabad qabto oo la soo jegareeyo. Diyaaradahan checking baa lagu suubiyaa. Waajibku waxaa weeye, waxaan joogi jirnay F-27 markaan ku duuli jirnay diyaaraddan Fokker Friendship baa la odhan jiray anateene. Modelka u dambeeyey uu ahaa ay soo saartay Fokker warshadda Holland. Waxaa loo qoray check A, check B, check C kuwa la yidhaha.
Saddex darajo kale.
Ha. Check A waa 50 saacadood markay duushaba ama markay soo degtaba duulimaad wax laga check garanayaa jira oo liis garaysan intaa inuu ka liis gareeyo wey. Pilotku wuxuu suubin lahaa asagoo meeshiisa wey. Kulley waxaa waa bir waa halaabi kartaa.
Waa sax.
Element bay halaabi kartaa, laakiin sida warshaduhu u design gareeyeen haddii loo raaco, diyaaraduhu waxay ka nabadgeliya badan yihiin gaadiidka dhulka lagu maro.
Marka hadda waxaad leedahay adiga waxyaabaha sababaya shilalka, yani aragtidaada ma waxay ku salaysan yihiin yani control la'aan iyo ku dabaqid la'aan sharciga mise aqoon?
Ninka xaggee lagu check gareeyaa?
Mise leysinka la bixinayo?
Xaggee leesinka la siinayaa oo ay ku operate garaynayaan? Air operator certificate baa la yidhaha. Operationkii diyaaradda saa u operate garayn lahayd, u shaqayn lahayd, airlinekaas u shaqayn lahaa waa ina meesheeda taal. Procedurekaas isaga from administration ilaa iyo maintenance buu leeyahay. Hangar waa inuu leeyahay, shaqaalo u fadhiyo tababaran waa inay leeyihiin, diyaaradihii spare part waa inuu leeyahay. Spare parada qaarkood xataa diyaaradda markii la geliyo, qaar baa waxay leeyihiin intaas saacadood hadday iska fadhido diyaaraddaas waa in laga bedelaa. Waa very expensive, wax aad u qaali ah wey. Wixii yaa check gareeya marka?
Aw hay'adda ku shaqada?
Ha, dad
Yaa hay'adda ku shaqada?
Isla wadankii, dadkii shaqaalihii wadanka oo Somali Airlines ay lahayd baa wasaaradda gaadiidka wakiil uga ahaa. Wasaaradda gaadiidkuna waxay wakiil ka ahayd insurancega internationalka iyo international, ha.
Markeeda
Marka dad u qaabilsan baa jira kula daba ordaya buug say halkaan dhig saacad intaas saacad, buug walba in buug log buug waa inuu jiraa military.
Hadda ma jiraan marka.
Ciidanka ma aqaan wallah, weligii cockpitkooda ma gelin de. Anu waa raacay maana. Marka qaar aan air worthy ahayn baa jira markaas taagto sida ku Ha.
In loogu talagelo inay duulaan.
See ninkan loogu ogolaaday inuu ku duulo diyaaraddan kuweshka meesha taalo, taayira dhammaado oo kuu muuqda markaa fuulaysa meesha oo siligii uu ka muuqdo, see loogu ogolaaday aawo ninkii?
Aragtidaada, maadaama bale horta gabagabadii barnaamijkaa maraynaa, maxaad u soo jeedin lahayd hay'adaha ku shaqada leh, wasaaradda, hay'adda duulista iyo dadka ganacsatada? Aragtidaada adoo soo koobaya.
Horta dadaal waa qabaan, dadaal waa suubiyeen, in badan bay suubiyeen, laakiin in lagu ammaanana waata airspace-ki kore xireen bahalkii oo meel la controlada airspace bay ka dhigeen oo maamulan, laakiin dhulkii aerodromkii baa hawl badan u baahan iyo farsamada. Taasna waxaa iskale airworthiness certificate qaybta la yidhaha.
Maxay tahay macnaha?
Diyaaradda inay duuli karto.
Ciddii xaqiijin lahayd.
Dadka xaqiijin lahayd. Nimankaas ayaga ah inay buug la daba taagan yihiin wey. Pilot classeskaaga keen, magacaa ma tahay adiga, xagee lagugu soo tababaray, xagee ku tababaratay, sharciga ku haysataa diyaaradda inaad ku duusho.
Yaa controlaya diyaaradda marka?
Waxaa iskale wasaaradda gaadiidka, hay'adda ciidanka cirka.
Yani hay'adda duulista hawada.
Ha, duulista hawada.
Ugu dambeyn marka waxaad leedahay
Safety board. Adiga in markasta diyaarad baa dhacdaa maqashaa, waa la daba taagan yahay, waa lasoo check gareeyay, ma wada maqasha xageeba ku dhacday wax kadib.
diyaarada dhacda Warba laga keenay.
Waa un maqlaa 10-ka sano lasoo dhaaf haddaa eegto ratioga. Waxaan fiirinayay diyaaradaha, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dad badana kuma dhiman, laakiin sida ay U hobteen iyo say wax u gaareen, xagee ka yimaadeen baa leedahay.
dhaceen.
Ghost planes wey, qaarkood waa ree aqraad iska socda. Meel laga register gareeyaa jira oo accidentska oo internationalka ah.
Ma qiyaasi kartaa?
Qaar aan registration lahayn baa jira.
Oo diyaarad Soomaaliya.
Diyaaraddu hadduu halkaan soo aaday, halkaan ku dhacday, meelay ka timid ma taqaanin, meel kasoo duusha.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa pilot amase duuliye sare Qaasin Maxamed Cabdi Dheere oo ka mid ahaa duuliyaasha Soomaaliyeed, oo wax ka weydiineynay dhibaatada soo korodhay beryaha dambe ee ah in ay maalin walba dhacaan diyaarado, haddana aanay jirin dabagal iyo control. Intaan kulan dambe ka yeelan doono, daawasho wacan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.